Allaha hadduu Alla yahay, ciidankaagaa si nabada gobolka Sool dul fadhiya ugala bax.
Degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag waxay abhinaysaa maanta militariga Somaliland ee dul fadhiya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Fiqifuliye oo ah koonfurta gobolka Sanaag waxaa ka dhacay mudaharaado lagu taageeraya kacdoonka buluugga ee ka bilowday xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Kacdoonka buluugga ayaa ku sii fidaya guud ahaanba gobolada SSC. Shacabka gobolada SSC ayaa ka gadooday xasuuqa ka socday Laascaanood tan iyo sannadii 2007-dii, markaasoo militariga Somaliland ay gudaha u galeen Laascaanood. Waxgaradka degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag, shacabka iyo guud ahaanba indheergaradka degmadaasi waxay maanta abhinaysaa militariga Somaliland.
Islaamnimo jirto oo ismaqal jiro oo derisnimo jirto, Allaha hadduu Alla yahay, ciidankaagaa si nabada gobolka Sool dul fadhiya ugala bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, shucuurtan bulshadan degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag maanta oo ay taariikhdu tahay 28 bishii Janawari, waxa ay shucuurtooda iyo rabitaankooda halkay isugu soo baxeen inay danahooda iyo aayahooda ka tashiga guurtida, isimada dhaqanka iyo guddida 33-da ee gobolka Sool fadhiya wixii ay soo saaraan oo aaya ka tashiya inay ku taageersan yihiin 100% bulshadu sida ay u dhan tahayba. Markaa guddida iyo isimadaa waxaan leeyahay, bulshadaasi idinka idin sugaysaa. Waxaana u malaynayaa waa degmadii u dambaysay oo baaqa soo saarta. Bulshadaasi waxay idinka idiin fadhidaa aaya ka talintooda iyo masiirkooda, waxa wiilkoodu ku dhoolaan lahaa si nabada, islaamnimo ah, ehelnimo ah, derisnimo ah, bini'aadantinimada iyo xaquuq islaamka ku dheehan yahay. Intaasi waa intaa. Qodobkayga kale waxaan uga gudbayaa bulshada reer SSC-na. Waxaan leeyahay, waxaynu u soconnaa horumar iyo horu socod baynu u rabnaa. Intaynu danteenna iyo aayaheenna gaadhayno, wax shaqaaqa ah oo horumarkeenna iyo arrimaheenna ka soo hor jeeda oo aan la isku ogayn oo talo aan la isku ogayn ahayn aan ka dheeraanno, sidii guddidii hore inoogu baaqday bay inoogu sheegeen. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay, Somaliland ciidankaa Muuse Biixiyoo gobolka Sool fadhiya oo xasuuqa ka geystay sida arxandarrada ah oo aan culimmada iyo ningarboodka iyo siyaasiga iyo dhallinyarada iyo dumarka iyo madax dhaqameedka aan midna u aabba yeelin, waxaan leenahay, dadku waa deris, waa ehel, waa dad wadayaal. Colaad sokeeye ha u horseedin, ciidankaagaa si nabada ugala bax. Sidii hore dadkii waxgaradkii iyo waayeelladii hore soo jeediyeen, waxaan leenahay, haddii islaamnimo jirto oo ismaqal jiro oo derisnimo jirto, Allaha hadduu Alla yahay, ciidankaagaa si nabada gobolka Sool dul fadhiya ugala bax, si nabada ugala bax. War maxaynu nidhaahnaa? Ciidankaa Sool fadhiya haynaga baxo. Waa abhinaynaa. Allaha hadduu Alla yahay, naga bax. Qodobkayga u dambeeya waxaan leeyahay isimada ka hadlay ama waayeelka iyo waxgaradka ka hadlay Qorilugud iyo degmada Caynabo, waxaan leenahay, caqligu ha shaqeeyo. Colaad sokeeyaad hurinaysaan. Arrinkaasina dad derisyada iyo dadka wadayaalla dhaqan ma aha. Arrinkan waxaan leeyahay, waad ku khaldanteen, waana ku khaldanteen, colaad sokeeyaana ku baaqdeen. Arrinkaa idinkuma raacsanin. Dad isimadii ka hadlay oo yidhi ciidankaa xasuuqa ka wada Somaliland gobolka Sool yidhi ha ka baxaan oo ka soo jeeday gobollada galbeedka, aad baan u soo dhowaynayaa, oo Boqor Buurmadow ka mid ahaa. Waxaa la doonayaa, dadkani waa dad ceelka iyo cawska iyo magaalada iyo miyiga iyo magaalada intaba isugu imanaya. In colaad sokeeyo lagu huriyaa waa shay xaaraana weeyo. Dhiig muslin la daadiyaa, dhiig muslin oo la daadiyaa horaynu u soo marnay. Marka waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta ah Oo Somaliland madaxda Muuse ka mid yahay oo Inankaahin ka mid yahay oo ninka la yidhaahdo Nuux Taani ka mid yahay. War haddii caqligay garashadu shaqaynaya, hadduu allihiin alla yahay, gobolka aad xasuuqa ka wadaan ciidamadiinna kala baxa oo ka qaata nimanka gobollada ka soo jeeda oo la shaqaysanaya oo Sool oo jooga gobolka Sool. Waxaan leenahay waxaa meeshaa ka socdaoo lagu xasuuqayaa waa dadkiinnii, waxaa talada laga talinayaana waa carruurtiinni iyo dumarradiinni iyo masiirkiinni baa laga talinayaa. Idinkana waxaan idin leeyahay caqligu ha shaqeeya. Hadduu shaqayn waayo dee madhaha ka dhasho waa la yaqaanaa. Marka idina waxaan idin leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Nabadgelyada gobolku waa muqadas weeye. Nabadgelyada gobolku annaga ka reer gobollada SSC ayakatashigooda si nabadgelyo ah bay ku doonayaan. Haddayse waayaan tallaabada la filkaa bay qaadayaan.
Waxaynu isugu nimi qarsan mayno oo dee odayada hore u shaaciyey. Innagu waxaynu nahay reer Sanaag, malaha Sool Sanaag Cayn waa maqasheen. Innagu waxaynu nahay Sanaag. Haddaynu nahay koonfurta Sanaag, waxaynu aad iyo aad uga xunnahay hadalka la maqli waaya. Anugu dadka dhintay kama naxayo, waayo dadka ay goondhaysutaagga ku rabeen waa dadka ilaahan dowladdii Soomaaliya na xasuuqda. Annagu meel lagu xasuuqay garan maynay. Dadka Laascaanood ku dhintay ee sawirradooda kuwan yihiin waa inoo faa'iido, hamoodinina wax khasaara. Diyaarad baynu dul sudhi doonaa sida shacabka reer Hargeysa ay diyaaradda u dul sudheen. Xorriyadeennaynu ku helaynaa, waynu ku hambabarnay, waa inoo faa'iida, laakiin Allah u naxariisto gacanka xaq daranna way dishay. Intaa marka laga yimaado, wax la yidhi ninbaa gurigeeda badan oo mas looga waashay ayuu is yidhi dabcan intuu qaaday deg gurigii. Hadduu is yidhi deg, wuxuu maskiibuu arkay. Wuxuu yidhi masoo gurigan adaa lagaaga waashay, heshiis baynu gelaynaa, axdi baynu wada gelaynaa. Haddii axdigii la wada galay, wuxuu warniba maskan aamini mayside, madaxa ka goy. Maantii dambe ayaa waxa dhacday maskiibuu intuu gudun soo qaatay isiri madaxa ka goy, geedkii bay ku dhacday, maskiina geedkiibuu dib u galay. Habeenkii buu soo degoo wiilkiisii curad buu cunay. Aroortii qabrigii oo guriga ku yaalla geedka agtiisa ayaa waxa dhacday in maskii uu mar labaad yidhahdo warniyo heshiiskii hore waataan ka baxaye, aynu haddeer heshiinno. Wuxuu ku yidhi heshiin mayno haddeer, innagoo kala bad qabnayno heshiin weyni, innagoo adna wiilkaaga qabrigiisa kuu muuqdo, anna geedka gudintii ku taallay ay jiridda kaga muuqato, ma heshiinayno. Laascaanood oo nabadgelyo ah oo Somaliland madax ka tahay oo ay xukunto baa layidhi dadkii la laayey markii laga mudaharaaday layidhi maxaa calamada loo qaadanaya oo lagu laayey. Maanta oo Laascaanood wada buluug noqotay oo isim garaad ka maqanay aanu jiro, awood ka maqanay aanay jirin, heshiin mayno iyo inaan rawaas heshiin mayno. Intaa waxa raacda, had iyo jeer waxaan maqlaa may isimadu hadlaan, may Somaliland cidila hadasho, may la yidhaahdo naga baxa. War ma hadli karaan isimadu, isimada Somaliland jooga ma hadli karaan. Boqor hal boqor baa nabadda ka shaqayn jiray oo tiraba 4 joor nabadda ka shaqeeyey, Boqor Buurmadow la yidhaahdo. Wuxuu ka shaqeeyey nabaddii Puntland dhexdeeda, wuxuu ka shaqeeyey markii yidhi ciidamada afarta joorba xabsi baa la geliyey. Xumaan inagama maqna, way odhan lahaayeen Dhulbahantaale gobolkooda uga soo baxa. Waxa ay ku maqan yihiin hadday hadlaan waa la xidhayaa. Hal boqor baa xiliya kale oo ka hadla diintana, hal nin baa ka hadloo. Waxaa hadlay Cabdimaalig Muuse Coldoon Samafale, waa tii jeelka loo taxaabay. War Somaliland dad shacabka joogaa ma hadli karaan, ma hadli karaan. Taa intaa u dhaafi maayo. Xagga kale, berigii la odhan jiray dede xukuumadda Siyaad Barre lama hadli jirin, laakiin waxaa la samayn jiray riwaayado lagu matelayo sida wacyiga waxu jiraan. Waxaanu leenahay war hadli karan maysana, xabsi baa idinka dambeeye, laakiin riwaayad khasab maaha jacaylku ah Laascaanood ka soo saara. Intaa waxa raacda dadka deriska aanu nahay ee reer sida reer Togdheer, sida reer Sanaag, galbeedka Sanaag, Amase waqooyiga Sanaag. Waxaan il dheer ugu diray, iyagu waa hadli karaan, waayo Boqor Buurmade wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sanaag, Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sanaag, Caare wuxuu ka soo jeeday gobolka Sanaag oo ah galbeedka Sanaag. Way hadli karaan nimankaas, hadday hadlayaan way hadli karaan. Daris wanaag iyo tulnimo iyo daris wanaagna waa ku wada nool. Xagga Laascaanood iyo ciidamada, mowqafkii Garaad Jaamac baanu ka taagannahay kaa. Mowqafkii Garaad Jaamac waa inay naga guuraan, guura guura layo doonto geliba weydey, laakiin waxa lagaga saarayaa maanta guura ma baana. Xagga kale hal fariin waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Fariinta aan u diraynaa waxay tahay, Xasan Sheekh wax weyn baannu ka eegaynay, waxaannu ka eegaynay arrinta Laascaanood inuu wax ka dhaho. Xasan Sheekh warkiisa isna helayo, Taliya Xajaar buu beddeley, Taliya Xajaar buu beddeley. Waa janankii aanu ku lahayn, laakiin kamaanaan nixin, waannu ku farxnay. Laascaanood baa looga baahan jananka noqonaya.
Iyo shucuubkeena SSC ama Khaatumo, anigu waxaan leeyahay hal Somaliland baan leeyahay, halla SSC baan leeyahay, hal Somaliland baan leeyahay. Oday adeerkay oo Cabdi la odhan jiray baa wuxuu yidhi, war waxaad doonaysaa baanu doonaynaa. War Somaliland aan ku warramay waxay doonaysaa madax bannaan oday ina ictiraaf Soomaaliya ka goodo. Annana se waxaanu doonaynaa aan ku warram haddaan SSC na aan ku warramay waxaad doonaysaa baanu doonaynaa. Warta iyagaas leeyahay Somaliland, halla SSC baan leeyahay iyo muxuu ahaa iyo Khaatumo. Nimayahow, haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, muddo badan baan ku warramay waxaa ka soo jiray gumaysi aan ku warramay iyo xasuuq badan. Maanta dadku aan ku warrame maantay kaceen muslimka Ilaahay aan ku warramay. Maalinba qofku maalin eriga maxaa dadka ka keena kulkaa la yidhi. Waxaan ka war sugaynaa salaadiinta iyo boqorrada iyo 33-ka guddida wixii ay gobolka Sool ka soo saari lahaayeen. Annaguna shucuurtayada sidaasaan ku taageersannahay haddaanu nahay waayeelka degmada Fiqifuliye.
Soo saareen baan annagu taageersannahay iyo isimadayada maanta waxay soo saaraan baan annaguna ku goonaa.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi xaaladda ka taagan deegaanadeenna Somaliland. Innaga xoognagu naguma qabsan, dagaal ay nagaga adkaateen ma jirto. Waxay nagu qabsatay waxa weeye tafaraaruq dhexdeenna. Waxay ku baxaysana waxa weeye midnimo dhexdeenna. Midnimadii maanta way muuqataa oo deegaanadeedu maanta waa midoobay.
Maanta waxaynu muujinayseen dareenkiinna ku aadan gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaynu ku muujinaynaa. Dareenkeenna oo ahaa sidii aynoo ka bixi lahayd ciidamada SNM ee ku xansuuqaya gobolka Sool dadkeennii iyo waxkuoolkeennii, qoorweynteennii. Waad aragtaan sawirradeennii oo dheeggeenna yaalla dhammaantood, 129 ruux oo wada qoorweynteennii ah ay ku xansuuqeen. Abhintii kama dambaysta ahayd ayaynu abhinaynaa inayna kala baxaan ciidankooda oo aan dagaal qabaa'il ka dhicin, oo aan dagaal reerreer ka dhicin, oo aan Soomaali la kala gurin, oo Muuse Biixiina kala baxo ciidamada uu ka wado halkaas. Soomaali waa isku mid. Iyadoo ay Soomaali isku mid tahay ayaynu waxay diidaynaa ninka qabyaaladda ka shaqaynaya ee SNM u shaqaynaya. Waad ogtihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn gaadhigu markuu ka yimaado dadkeenna deegaankeenna, marka uu galo Sool iyo Sanaag iyo Cayn $300 oo gibilaba laga qaadaa. Marka uu ka yimaado Burco iyo Hargeysana gaadhiga mujaahidkaa la yidhaahdaa $10 buu bixiyaa. Waxaannu iyadoo loo fadhiyo waaynu tixgelinayna dhammaan dhallinyaro iyo waayeel. Guurtideennu waxay u fadhido, garaadadeennu waxay u fadhiyaan, innaga oo tixgelinaynaa oo ilaalinayna nabadgelyada, codsigeenna iyo ahmiyadeennana dhimanayna, innagoo oo taageersan 33da iyo garaadadu waxay inoo soo saaraan ee maanta u fadhiya shirkeennii kama dambaysta ahayd aynu taageerayno. Waa abhintii ugu dambaysay. Nagala bax Muuse Biixiyow ciidamadaada aad ku xansuuqayso maatadayada, nagala bax baan ku leenahay. Kuma rabno, ma doonayno SNM, miihin waxba kulama qaybsan. Waa inuu nagala baxo ciidamada.
Waxaynu u baahannahay, innagu ma doonayno dhibaato, laakiin waxaynu nahay dadku waxbay dhisteen, dad dhulkoodii doonaya inay wax ka dhistaan. Marka aad doonayso inaad dad wax ku darsato ama la noolaato, waa inaad wax leedahay. Wixii aynu lahaan lahayn baynu yegleelaynaa. Cid inaynoo taliso ama ciidanayna dul keento ama layna yidhaahdo wax laynoo yeedhiyo dooni mayno. Waxaynu rabnaa wixii aynu caqligeenna iyo fekerkeenna iyo maankeenna ka keenno inaynu innagu leenahay, aynu waxeenna ilaashanno, nadaamsanno. Waxaynu tacsi u diraynaa dadkii ehelkeenna ahaa ee inala wadaagay deegaan iyo magacba ee lagu jiidhsiinayey waddooyinka Laascaanood baabuurta ee rasaasta lala dhacayey. Allaha u naxariisto mujaahidiinta. Waxay u dhimanayeen oo doonayeen inay ka jawaabaan rabitaanka dadkooda iyo cuqdadda naftooda ay ku jirto inay ka baxaan.
Halka saaka waxaynu isugu nimi inaynu ku muujinno dareenkeenna goonniisutaagga Khaatumo. Khaatumo ha noolaato, Khaatumo kor ha u baxdo, Sooliyo SS ha israacdo. Markaa halkaa waxaan dareenka shacabku waxaynu kula qaybsanaynaa oo saaka isugu soo baxnay inaynu kula qaybsanno walaalaheen Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay Muuse Biixi in badan buu Sool iyo Sanaag haystay. Waxaannu leenahay maanta Sool iyo Sanaag waa Khaatumo.
Tinka naloo hayaa, naloo hayaa, Allaya baarig bisinka naloo hayaaye, ishikana day ku nuxso naftaada waa, naftaada waa, ishika naxdoy nafta waa, ishika naxdoy ku nuxso naftaada waa. Kaasi waa arare arrin waygu laaban yahay, kaasi waa arare arrin waygu laaban yahay. Dhulbahantow dhalashadiinni maxaw disheen? Dhulbahantow dhalashadiinni maxaw disheen? Oo idinka oo qarara maxa ceebu doonateen? Oo maxaada rihi caddaaqaadu siisateen? Oo maxaad careen yaana cari kariga ugu gadeen? Oo maxaad ciida iyo calankaba u iibsateen?